Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay qalab xafiisyo oo kala duwan qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana qalabkan kala duwan ee la guddoonsiinayay qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda gobolka Saaxil ku deeqay hay-adda Jarmalka ee GIZ. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo iyagu kelmado mahadnaq ah halkaasi uga soo jeediyey hay-adda GIZ oo iyadu qalab dhammaystiran guddoonsiisay hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, xogayaha gobolka Saaxil iyo weliba isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil oo dhammaantood si wada jira ugu mahadnaqay hay-adda GIZ ugana mahad celiyey qalabkan ay u garatay hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, iyagoo dhammaantood cod dheer ku sheegay inay hay-adda GIZ ay ka mid tahay hay-adaha ugu firfircoon ee ka howlgala gobolka Saaxil.
Aada iyo aad ayaan hay-adda GIZ ugaga mahad celinayaa deeqdana ayna soo gaadhsiiyeen. Mana aha tii koowaad ee ugu horreysay. Waxaa jirta howlgallo badan oo ay hay-addu ka wado gobolka iyo degmadaba.
Saddex jeer, afar jeer u mahadnaqaynaa hay-adda GIZ aynu maanta alaabtan xafiisyada kala guddoomnay. Xafladda waxaa fadhiya sideed wasaaradood iyo dowladdii hoose oo maanta qalabka loogu deeqay.
Had iyo jeer hay-aduhu baahidooda ayay iyagaa u qorsheeyay, laakiin waxa weeyaan hay-addan waxay kaga duwan tahay baahidu innaga inaga timi, sidii aynu wuxu doonaynay ayay maxay tay inagu hirgeliyeen, aada iyo aadna way.
Xubno ka socday hay-adda GIZ oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay munaasabadda kusoo bandhigeen qorshahooda sanadkan cusub iyo weliba waxyaabaha ay gobolka ka hirgelin doonaan. Sidoo kalena waxay Xuseen in mashaariicyo badan ay ka hirgelin doonaan gobolka iyo guud ahaanba gobolada kale ee dalka. Dhinaca kalena, dalada haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa maanta tababar ay ku qabatay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera, kaasi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii ay hay-adaha laamaha dowladdu, gaar ahaana qeybteeda cadaaladdu, ay uga hortegi lahayd tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysto carruurta amaba dhalaanka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka bilayska gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo xubno sare oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee Berbera. Xubno sare oo ka socday daladaasi islamar ahaantaana iyagu fulinayay tababarkan ayaa waxay ka warameen muddada uu socon doono tababarkani, iyagoo xusay inay tababarkan ka faa'iidaysan doonaan dad kala duwan oo iyagu ka socda maxkamadaha, jeelasha iyo weliba arrimaha bulshada.
Ilmuhu wuxuu la joogaa waxa weeye kolba deegaanka uu la nool yahay oo ay ugu horeeyaan faamiligiisa, iskuulka iyo bulshada uu markaa la dhaqan yahay. Waxaynu tababarka ku qaadan doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan xuquuqda carruurta.
Kolley seminaarkan maanta halkan aynu isugu nimi, dadkiina halkan la isugu keenay, waxaad tihiin dadkii sharciga u ehelka ahaa, sida booliiska, maxkamadaha, booliiska qaybahood kala duwan oo badan oo booliiska ah, maxkamadaha iyo waaxdii arrimaha bulshada dowladda hoose oo ay ka joogaan team la yidhaaho social workers.
Saldhigaha aniga ee soo martay kiis badan caynkaasoo kufsiya, markaanu soo caddayno nasiib darrada taala meesha waxa weeye xitaa maxkamadaha lafteeda lagu soo faragelin, odayaal imanayaan oo la odhanaya waxaan ku dhammaystanaynaa dibadda. Taasu waxay abuuraysaa, waxay sii buunbuuninaysaa, waxay sii dhiirigelinaysaa falka dambe, oo haddii ka hore ciqaabteeda la marin lahaa, dembigaas markuu dhaco qofka ciqaabtiisa la marin lahaa, ka dambe muu dhicin ama uu yaraan lahaaba. Laakiin waxaa caado oo ah had iyo jeer in falalka caynkaas ee nooca xun weliba ah, marka kufsiga soo qaato, waxa weye mid aad moodo in odayaasheennu had iyo jeer ay ku dhiiranayaan waa la xalinaya oo inantii baanu guursanaynaa badanto saasaanu ku qaadanayna. Waa ar waa waxa weye waa arrin aad u foolxun wey.
Waxayna dhammaantood u soo jeediyeen dadkii kasoo qayb galay tababarkani inay ka faa'iidaystaan, islamar ahaantana ay u kuurgalaan sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysta carruurta amaba dhallaanka. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.